Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Somaliland iyo ummadda islaamkayba waa idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaanba. Maanta waxaan doonayaa war inaan wax yar ka hadlo gabadha la yidhaahdo Faadime Siciid oo la waraystay oo wax laga weydiiyey cidday taageerayso, macnihii doorashada, cidda ay taageeri doonto iyo waxyaabo dhowra. Halkaasoo ay ku sheegtay inay taageeri doonto, codkeedana siin doonto Muuse Biixi. Waa caadi qofku inuu macnihii xaq bay u leedahay inay cidday doonto ay codka siiso, laakiin waxaa la yaab leh sababaha ay tidhi Muuse Biixi waan ku dooranayaa ayaa macnihii wax aada la yaab la ah. Waxay tidhi horta waxa laga weydiiyey cidday dooranayso iyo siday u aragto xusbiga, maxaanku idhaahdayey, isbedel doonka ah ee Waddani. Marka waxay tidhi Muuse Biixi waxaan ku dooranayaa xaaladda maanta jirta waa ninka keliya inaga saari kara. Waxa isweydiin leh horta xaaladda maanta jirta yaa ina geliyey? Waa ayo cidda ina gelisay xaaladda maanta jirta? Ta labaad, waxay tidhi Muuse waa nin adag oo xaaladda aynu ku jirno inaga saari kara. Waxay isweydiin loo Faadimo weydiinayaa adayga waxay u taqaana, ninka adag waxay u taqaano. Anigu shakhsiyan ninka adag waxaan u aqaan ninka maalinta ay xaaladdu adkaato go'aamo adag qaadan kara ee gaadhi kara. Waxaan ka codsan lahaa inay ii soo gudbiso xaaladda keliya adkayd ee uu Muuse go'aan ka qaatay. Waxaynu isla wada ognay inay ciidamadeennu 8 bilood dul fadhiyeen Laascaanood oo Muuse iyo ciddii kale ciidamadaa hogaaminaysay ay ka qaadan kari waayeen go'aan ama ay kaga saaraan ama ay ku dagaalamaan. Haddii maalintii ciidankaas oo si toosa u dagaalamaya dhibaata soo gaari layd oo dee asagu wax weeraraya, waa suurtagal bay ahaan layd. Laakiin ciidan 8 bilood halkaa lagu hayay oo maalin walba la soo weerarayay oo maalin walba madaxdiisa la laynayay ayuu nin adag hogaaminayay, wax caqliga bini-aadanka geli kara maaha. Markaa reer Kulmiye iyo taageerayaashiisu adaygaynu naqaano uma yaqaanaan baa laga yaaba. Markaa isweydiintu waxay tahay aan Faadimo weydiinaya, haddaad ku dooranayso waxaa ka haboonan layd inay waxyaabo kale tidhaahdo, waxyaabo kalean ku dooranaya. Laakiin Muuse waa ninka xaaladda inaga saaraya, Muuse waa ninka xaaladan ina geliyey iyo dee tiimkiisu, waana ninka inaga saari kari waayey. Marka 5 sano oo dambe ayaan dooranaya waa rayi aada u liito weeye. Qofka qaranka halkaa gaadhsiiyey ee hogaamintiisii aynu aragno een haba yaraatee meel uu ku wanaagsanaaday jirin, shacabkii iyo ummaddii maxaanku idhaa ishaysatay kala dhaqaajiyey, dhallinyaradii reer Somaliland si caagajuglayn iyo dil iyo dabandaabyo ay dalka uga baxeen, qaarkood maanta kusoo noqnoqonayaan markay rajaynayaan inay wax isbedelayaan, ayagoo rajaynaya inay wax isbedelayaan ayaa qaarkood maanta kuwii suuqa lagu dhex garaacay ee dowladnimada loo sheegtay ay ku soo noqonayaan. Muuse hogaamiye maaha Faadimo, runta markaad ka hadasho. Amba waa taageeri jiray amba waan filayay, laakiin markaad waxa aad filaysa ay suurto geli waayaan, waa inaad wixii ka gudubto aad wax kale doontaa. Haddii aad dalka jeceshay weeye, haddii aad dalka rabto weeye, ood Somaliland u hadlayso ood Somaliland jeceshay, Muuse Somaliland ma hogaamin karo walaalo. Wuu caddeeyey, Wuu muujiyey, maxaan ku dhahay, inaan hogaamin karin. Marka Muuse adag ku doodi kari mayna in badan oo kale. Intii aynu kusoo doodnay in ka badan ku doodi kari mayna Muuse adag, waayo wuu fashilma. Qofka adag waa ninka maalinta xaaladdu adag tahay go'aama gaadha. Laba, waxay tidhi ciidamadu waa lama taabtaan, ciidamada yaan lasoo hadal qaadin. Ciidamada lama soo hadal qaadaye, waxaa lasoo hadal qaadaya xaaladii dhacday iyo yaa mas-uul ciidamada ka ahaa, yaa mas-uuliyadii lagu jabay qaadaya ayaa laysku haya. Ciidamada iyadu ismay hogaaminayn, ciidamadu ayagu shidaalka isugumay shubayn, ciidamadu ayagu rasaasta soomay iibsanayn, ciidamadu ayagu may dooran madaxdooda. Ciddii u doortay, ciddii mas-uulka saanadooda iyo maxaan ku dhahay hubkooda iyo tababarkooda iyo howlgelintooda ciddii mas-uulka ka ahayd ayaa layska waraysanaya, wax layska weydiinaya. Idinkuna taasaad doonaysaan inaad saalo macnii saalo muuqato aas aastaan oo tidhaahdaan taa lagama hadli karo. Haddii aanan ka hadlin, haddii aan laga hadlin, wixiiba walaal halkeodii kasii soconaya. Oo maanta Sool qayb baynu ka hadlaynaaye, waxaa iman doonta iyadoo gobollada oo dhan la qabsaday, haddii Muuse iyo ciddii kale ee ciidanka mas-uulka ka ahayd ay mas-uul weli kasii ahaadaan. Markaa reer Kulmiye waxaan leeyahay, waa inaad joojisaan inaad ku ololeysaan ciidamada yaan laga hadlin. Laga hadli maayo ciidamada, waxaa laga hadlayaa ciidamada ciddii dhibaatada geysatay. Yaa mas-uul ka ahaa? Muuse iyo tiimkiisaa mas-uul ka ahaa. Waa marka waa inay ummadda dhaafaan. Waa qalad weeye inay sii joogaan. Hadday damiir leeyihiinna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay iscasilaan bayd beri hore, inay doorasho galaanba mayahan daad runta rabto. Si kasta oo loo eego, Somaliland 20 tallaabay dib u qaatay halkii maalintii ay ugu yimaadeen. Markaa taas kuma sii doodi kartaan Muuse wax inaga saaraya. Muuse dhiiqadaynu ka jirno mid kasii culus buu ina gelinaya hadduu soo noqdo. Shacabka reer Somaliland sidaa loo kala faquuqay ee loo kala godbiyey ee loo kala saarsaaray ee qofkii aan Muuse iyo xaafadda, maxaanku dhahay, madaxweyneha aan u sacabtumin karantiinada looga dhigay ee la yidhi haddaa u gashaan waa laydin dilaya, haddaad la hadasho waa lagu xidhaya, haddaad u dhawaato waa lagu xidhaya, ayaa halkaa ka sii soconaysa Somaliland oo kala dhaqaajinaysa. Shacabka reer Somaliland waa inay taa ogaadaan oo ay ku baraarugsanaadaan oo ay doortaan cid midaysa, cid isug haysa, cid maxaanku idhahday dareenta iyo madaxweyne dareema inuu ummadda oo dhan madaxweyne u yahay, inuu in yaroo gaara inaan madaxweyne u noqonin ayay ummadda reer Somaliland u baahanta. Kaasna anigu waan arkaa, waa Ciro. Ummadda reer Somaliland ee tiradaa leh ma wada waala. Wixii soo maray iyo dhiirigu Muuse geliyey iyo siduu uga saari kari waayey ummaddu waa la socota. Marka waxaan ku leeyahay, adiga oo qof weyna oo siyaasiyad sheeganaya oo ku doodaya inaad Somaliland jeceshay, inaad waxaa meesha lasoo fadhiisata waa khalad weeye. Waan dooranaya, waa okay, waa dooran kartaa macni, laakiin sababtaasaan ku dooranaya oo waxaan ku dooranaya inuu Muuse yahay meesha inaga saari kara, maya, suurtagal maaha. Muuse asagaa gaadh iska haya. Maalintii ciidamadeena la jabiyey waa la waayay. Maalin dambe inama yaryari soo qoreen wuu xanuunsanaya, isagoo ordaya buu soo galay suuqa Hargeysa. Asagaa gaadh iska haya. Ta labaad, wuxuu ku mashquulsanaa oo intaas intuu cadowgu dalka soo gelayay, inta la hub urursanayay, waxaas intii la samaysanayay ee laysu habar wacanayay, wuxuu ku mashquulsanaa xisbiga Wadani iyo taageerayaashooda siduu isaga ilaalin lahaa. Waa khalad inaad tidha haddana Muuse soo celinaya. Mid kalena way ku darto, waxay tidhi in xusbiga Wadani la yidhaa waxba muu bedelin. Waxay tihi shakhsiyaadkii Kulmiye ka soo wareegay ayaa weli sii wada. Waxa Kulmiye Wadani ku soo wareegay waa raggii dalkani halkuu joogay ee Muuse Biixi maalintii uu la wareegay halkuu dalku joogay raggii soo gaadhsiiyey weeye. Majoratigoodu waa rag waaweyn oo siyaasadda Somaliland ilaa maalintii ay dhalatay ilaa iyo maanta wax ka qayb ka ahaa. Laakiin waxaa muujisay, wuxuu Kulmiya muujiyey Inaanu ahayn, inaanu haysan jadwal dadka lagu, maxaanku idhahday, lagu hago iyo plan ummadda lagu hago iyo siyaasad u dejisan inaanu hayn oo lagula shaqayn karo. Xusbiga Wadanina hadduu taa samayn waayo, uu dejin waayo siyaasad waddanka lagu hago oo shiqsiyaad madaxooda iyo qof kaliba xaggu doonaya asagu uu u dhaqaajiyo, isaguna wuu fashilmaya. Laakiin waxaan rajaynayaa inay keenaan siyaasad lagu shaqeeyo oy dadku ku wada shaqeeyaan oo ummadda reer Somaliland iyo dalka Somaliland halkii uu maanta halka uu joogo ee Wadani Kulmiya gaadhsiiyey ay ka soo qaadaan. Inkastooy kuba adkaan doonto inay wax alla wixiyo waxa burbur Somaliland gaadhay siday uga bixi doonaan, inkastooy ku adkaan doonto, haddana waxa ay keeni doonaanaan rajaynaya inay keenaan siyaasad degsan oo waddanka lagu hago. Waxyaabihii gabadhaa la weydiiyey waxa keliya atoon ku taageersanay ninkaa, maxaanku idhaahdayaa, maxaa la yidhaahdaa, ninkii reer Soomaaliya ee arrimaha dabadda iyo waxaa qaabilsan ee, maxaanku idha, ka hadlayay Somaliland ee lahaa doorashooyinkooda in sinay si fiican u dhacaan baanu rajaynaynaa. Waa runteedu, wuu habowsanaa, waxaan waxba laga weydiinayn buu ka hadlayay. Maxaan ku dhahay, waxaanu shaqo lahayn buu ka hadlayay, asagoo tiisii iyo dalkiisiiba waxba ka qaban kari waayo inuu ummad kale dalkeeda ka hadlo iyo doorashooyinkoodu. Waxa weeyaan waa fashilka Soomaaliya haysta. Marka sidaasaan idinkaga tegaya Faadma Aw Siciid iyo inta la midka ah ee ku ololeysa Kulmiya, maxaan ku dhahay, dhiiqa inaga saaraya. Waxaan leeyahay Kulmiya isagaa dhiiqada ina geliya, inagamana saari karo. Hadduu inaga saarayo intaasaynu ku jirnay inaga saari lahaa. Wax lagu noqdo oo dambe oo Kulmiye ku hadhay ma jiraan. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay doorta cid dalkan iyo dadkan jaho kale, maxaan ku dhahay, u hagta ummadda. Waxa kow ka ah, number one waxa ka ah waa inay ummadda reer Somaliland la walaaleeyo, loo muujiyo inay dowladnimadu ka dhaxayso, inay dalkan iyo dadkan iyo dowladdan ay wada leeyihiin oo aanay cid gaari lahayn siduu Kulmiya muujiyey, oo reero gaarana laga lahayn, reero gaarina aanay lahayn dowladnimada Somaliland. Khayr iyo barakaynu isku ognay. Asalaamu calaykum waraxmatu.